Faalladan warku waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Abaar iyo jiilaal kulul ayaa ka jira dalka, kaasi oo saameeyey 810,000 oo qoys oo ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa la filayaa in haddii aanu Eebay naga soo jabin hantiga abaarta inay saameyn ku yeelan doonto 3 milyan oo qof oo ka dhigan 30% dadka reer Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanka ku haysa baaxadda iyo culayska nololeed ee saaran bulshada ay abaartu tabaalaysay, waxa ay qaaday howlgal biyo iyo raashin ay ku gaadhsiinayso dadka u nugul ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana raashin muddo bila ku filan la gaadhsiiyey ilaa 10,000 oo qoys oo gacanta lagaga riday cunto ku filan muddo bila. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadaa qorshe la xidhiidha sidii ay isugu dubaridi lahayd kaalinta ay gurmadka abaaraha ka qaadanayaan ganacsatada, qurba joogta, hay'adaha caalamiga iyo bulshadaba, taasi oo u baahan in sida ugu macquulsan loo dedejiyo qaybaha kale ee gurmadka intaana xaaladdu faraha ka bixin. Waxaa guddida abaaraha ee heer qaran ay bilaabi doonaan wejigii saddexaad ee biyo dhaamiska ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu hayaan. Waxaa sidoo kale la diri doonaa guddi qiimayn degdega ku samayn doonta isbeddelka iyo baaxadda abaarta, iyadoo baahida biyo la'aantu ay sii kordhayso marba marka ka dambaysa. Waxay la tahay in ganacsatada dalku ay maanta guntigooda u furi doonaan dadka tabaalaysan oo ay taariikhdu qori doonto kaalinta iyo doorka ay ka qaataan samata bixinta bulshada ay abaaruhu ku laxaadsanayaan. Waana xilligii ay maalkooda qayb ka mida ku iibsan lahaayeen raalli ahaanshaha Ilaahay, isla markaana ay baananka aakhiro sii dhigtaan kayd ay ku baxsadaan daarta dambe ee aakhiro. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay in xukuumadda lala garab galo hawsha gurmadka abaaraha. Waxaana leeyahay farkeligii fool ma dhaqdo ee aan wadajir fadhiga uga kacno gurmadka abaaraha oo aynu qaran ahaan ku filanahay inaynu dadkeenna reer guuraaga ah ka saacidno wakhtiga iyo waayaha adag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax.